Ee lagu daahfuraayo kalfadhigii saddexaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan idinku salaamayaa dhammaan salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaam, hadal badan uma istaagin. Waxaan rabaa inaan keliya mahadcelin cidda na soo ixtiraamtay ee inay markhaati ka noqoto furitaanka baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ee aan casuumnay ee na soo aqbashay. Waxaan idin leenahay aad baad u mahadsantihiin dhammaan. Kadib waxaan rabaa inaan idin sheego baarlamaanka labaad ee ay doorashadiisu halkan ka dhacday waxaa u dhammaatay laba kal fadhi oo ku dhammaatay xaaladdeeda su Ilaahay og yahay. Dhammaan bulshaweynta dowlad goboleedka Jubbaland waxaan ka raali gelinaynaa shaqadii baarlamaanka loogu talagalay oo aada u doorateen. Haddii baarlamaanka idiin qaban waayey, waxa guud oo annagoo dhan haystay oo adinkan aan markhaati ka aheedeen bay ahayd, horta waa idinka raali gelinaynaa. Intaa waa cudurdaar. Inta kale, insha Allahu, sida ninkii u hadlaayey ururada bulshada halkan uu ka hadlaayey ee uu ugu mahad celinayey dadaalkii badnaa ee tirada badnaa ee madaxweynaheena uu galay midaanta ummadda Soomaaliyeed iyo isku xirkeeda, ee asagana waxaan leenahay mar labaad waa ugu hambalyeynaynaa. Waa waxaan hore ugu baranay oo Soomaalida dhanna ay og tahay inuu yahay hogaamiye ummadeed, uusa ahayn middan aan u dooranay ee localka oo Jubbaland keliya aan ahayn oo oday Soomaaliyeed inuu yahay. Insha Allahu waa waxaan kuu dooranay madaxweyne, waan kugu ammaanaynaa, waan kugu hambalyeynaynaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabaa, baarlamaankeenna waa 75. Waxaan u malaynayaa gabdhaha oo lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed ah waxaa lagu soo celceliyaa qoondada gabdhaha. Marka maadaama ay gabdho badan halkan ka soo jeedaan, waxaan u malaynayaa inay ku qanacsan yihiin qoondada ay ka helaan Jubbaland. Gabdhow, soo saas maaha? Insha Allahu tacaala hadalkama badinayay. Waxaan idinka codsanaynaa wixii gaabis ah oo aad baarlamaanka kala kulanteen, mar labaad waa idinka raaligelinaynaa. Diyaar baa waxaan u nahay oo aad noo doorateen masaalixdiinna inaan ka turjumno oo wax alla waxaan masaalix u aragno oo ummaddan dowlad goboleedka Jubbaland aan u dhaarannay in aan samayno oo aan dowladda iyo dadweynahaba masaalixdooda aan ka shaqayno. Waa intaad noo doorateen. Waxaan u malaynayaa waxyaabaha aan ka hadlahay inaad garanaysaan. Marka insha Allahu tacaala inaad nooga cudurdaari doontaan baan iyadana rajaynaynaa. Wax alla waxaad naga aragteen masaalixda ee ummaddan aan u samaynay. Marka taasna waa noo cudurdaari doontaan insha Allah. Waxaan leeyahay.